Ugu badan igu soo dhacay waxaa lagu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiidha intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqeeya.
Waxaan halka ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaacshabeel Jaacow. Hadalka sayaraa dhammeeye, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan kuu haynaa waxaa dadka gashatay." Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxaa dadka gashatay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kula soo dhawaada qumanaheenii iyo baahinteenna caweysnimo. Habahan oo kale aynu isu soo tibino barnaamijkeenan caawa. Diiradda waxaynu ku saari doonaa ama qodobada aynu diiradda ku saari doonaa waxaa ugu waaweyn ninkii Jaamac Shabeel oo gaaray magaalada Laascaanood iyo ninkiina Jabuutaawi xadhigga baraankigaa la xidhay oo soo dhoweeyey. Nabadii Waqadariya iyo deegaanka Shidhan ee gobolka Sanaag oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan, iyadana way islu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland markii labaad nin ajaaniba ayaa ka dhacay lacag dhan $2,700,000. Mar labaad baa nin ajaanib Somaliland lacag intaa lee ka dhacay. Muxuu ahaa? Xaguu ka yimi? Halkuu la maray? Yuu ka dhacay? Iyadana waa eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib. Bal intaa ka horeysa, sidii caadadaynu ahayd, dhammaanteedba khayrka aan wada shaqaysanahay. Muuqaalka iga fogeeyey masaajidka Badweyne, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala jeebkiina soo geliya wax ka mid oo ku dira, ama ha yaraato ama ha badnaato. Waman yaqrudu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah walahu ajrun cadiim. Yaa wax sii dhiganaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ya sadaqatu asadaqatu tudfiu naar. Fogey masaajidka waxaa ku diri kartaana ku dira, dadka khayrka qaba u dira.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan.
Waayahay, ninkii Jaamac Shabeel wuxuu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Soolbari. Ninkii Jabuutaawi iyo koox kale oo la socota baa soo dhaweeyey. Marka hore odaygii waa kii Laascaanood baan tegaya, arrintii tigista horta waa ka dhabeeyey. Nimankii Laascaanoodna waa soo dhaweeyey. Hore waxa uu sheegay Jaamac Shabeel halkaa inuu tegayo arrinta maxaabiista, inuu maxaabiista soo daayo, inuu halkaa u tegaya ayuu inoo sheegay. Waayahay, maanta aad bay nimankii soo dhaweeyey ina Jabuutaawi ugu horeeyo waxay sheegeen in bartan abaal weyn uu yaallay ina Jabuuti, Jaamac Shabeel inuu abaal weyn ku leeyahay oo xilligii halganka isaga iyo beesha uu ka soo jeeday Garxajisba ay reer Laascaanood u hiiliyeen. Mid waa la sugayaa, mid waa la sugayaa, midna Somaliland bay u taallaa, midna reer Laascaanood iyo ina Jabuutaawi iyo Caaqil Sanyariyo inta soo dhaweysay iyo Dhul Bahantaba ayaan leeyahay. Mid waa la sugayaa Jaamac Shabeel bartaa wuxuu kala yimaado ee uu kala soo guryo noqdo waa la sugaya. Ma maxaabiis buu kala iman? Ma fara maran buu kala iman? Ma shil buu ku geli? Ma nabad buu kaga soo noqon? Ma wuxuu noqon doonaa ergeedii nabadda, maadaama ninkii u horreeyey Isaaqa halkaa gaara uu yahay? Muxuu kala soo noqon doonaa? Waa wax maqan, waana wax rikoorka u geli doonto. Wuxuu kala soo noqdaa shar iyo khayr. Waana alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii maanta nin Isaaqa lagu soo dhaweeyo Laascaano. Isaaq waa iska Isaaqe, haddii lagu soo dhaweynayo waxay muddaa in nabadii iftiin ay leedahay. Taa iyadu waa waxa uu Laascaano Jaamac Shabeel kala soo noqon doono. Jid kasta oo nabad lagu helayana anugu waa taageersana. Jid kasta oo nabad lagu helayo waa taageersana. Dadku waa nabad bay ku noolaadaan, waa isdilaan waana heshiiyaan. Dadku waa isdagaalaan dabadeed heshiiyaan.
Inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa? Koonfur iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed meesha doontaan aadi, maalin walba horta la heshiin doonaa. Ee Jaamac ma hordhac dee u noqon doonaa nabadda halkaa iyada wuxuu la soo noqon doono aan ku dhaafo. Reer Laascaanood waxay aad ugu celceliyeen Garxajis iyo Jaamac Shabeel abaal baan u haynaa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa cidun abaal u haysaan waa garashadiin. Haddaad abaal u haysaan Garxajis, maanta kursiga iyagaa fadhiya, ceebta Somalilandna iyagaa leh, guusha Somalilandna iyagaa leh. Maxaabiista aa haysaan dee u soo daayey, kuwa haysaanna dee haydii sii daayaan. Yaa taa ayaa idinkana idinla gudbo. Haddaa gobonnimo iyo wanaag iyo abaal aa haysaan oo Garxajis u haysaan, kursiga dalka u sarreeya Garxajis baa haysta. Maxaabiista madaxweyne Ciraa laga rabaa. Ceeb iyo wanaag wixii qarankana yeesho legacyga isagay u gelaysa. Abaalkaa u haysaan dee ku abaal mariya isagana maxaabiista oo weerarka ka daayey, ugu sii daaya abaalkaasoo dee u abaalguda. Haddaad gob tihiinoo aad abaal cid u haysaanoo aad gobonnimo sheeganaysaan, nimanka halkaa ku xidhan isagaa laga rabaa, madaxweyne isagaa u ah. Haddaa u soo daysaana taariikh wacan bay u gelaysaa, haddaa laysaana taariikh xun bay u gelaysaa. Dee la heshiiye uu idiin baahay waa kii nooleeya halkaa gogosha u dhigayay. Taana reer Laascaanood baan lehay. Mid baa si Somaliland u taalla. Somaliland waxaa ku socda weeraro kala duwan. Weeraradaasna waxay u gudbi doonaan in shacabka iyo bulshada kala duwan ee Somaliland ka soo jeedo la iska hor keeno, qabaa'ilka la isku afeeyo, la isu soo afeeyo. Somaliland muluq muluq badan baa ku jirta. Xukuumadda waxaa u taalla in bulshadu si ay kalsooni u hesho ay wax badan tallaabo ka qaado, oo waxa weeye waxyaabaha lagu eedanaya isku furanka ah ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo waxa weeye Soomaali weyn, in xukuumaddu ay war dheg dhiifoon u yeelato, waxa weeye ay angool faraara la iskaga qabato. Jaamacaduu guuldaro la soo noqdo, Dhulbahanta usoo abaalgudi waayaan, ay tallaabo ka qaado. Haddii taasi dhici weydo, waxyaaba kala foolxun baa soo baxaya. Taasina Somaliland bay u taallaa. Intaasina Laascaanood iyo soo dhaweyntii Jaamac Shabeel kaga baxaynaa. Waana war iyo waayo loo joogo, ama wiil bilaad noqon, ama wiil bilaad noqon, ama baaba baad noqon. De nin ama wuxuu ballan qaaday kasoo baxaad noqon doontaa, ama nin iska hadfay baad noqon doontaayo. Waxaad noqon doontaa wankeenni galaalayda goosan uu raacay saw kaa galbaday neefka. Ya waa se waayo dambe loo joogi doono. Intaasaan kaga tegay Jaamac Shabeel iyo xaajada Laascaanood, ku dheeraan maayo. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, caasimadda oo ah bariga fog ee gobolka Sanaag, waxaa laga soo sheegaya nabadii Shiraya oo Qadariye. Weerar iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Xukuumaddu war bay ka soo saartay in nabadda ay soo gebagebaysay ay sheegtay, laakiin warbaahinta gobolka Sanaag waxay qorayaan in nabaddaas maanta ay burburtay. Halkaana barasaabka iyo cuqaaltiga ay isku dhaceen. Heshiiskii Waqadariye ee Shiran nabadda loogu soo afjar lahaa ee deegaankaas guud ahaan baynu burburay. Waa siday qoraysa warbaahinta gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo ka soo warantaa. Markaa warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya xukuumaddu. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, wasiir dowlaha arrimaha gudaha magaalo iyo rag kale ay waxa weeye kasoo muuqanayeen, waxay tilmaameen in nabadda maanta ay soo xidheen, cid kastoo ka hor timaadana tallaabo cad ka qaadi doonaan. Laakiin warbaahinta gobolka Sanaag waxay qorayeen qaar ka mid ah xitaa cuqaasha iyo guddoomiyaha barasaabka Ceerigaabo inay isku gacan qaadeen. Taana war iyo waayo dambe wada joogi doonaa. Waa sida labada war ee ku baahsan baraha bulshada baan idinla wadaaga anugu. Waa qolada warbaahinta gobolka Sanaag arrintaa dhaliilaysa iyo qoladii maamulka iyo dowladda arrintaa u xilka saaray oo nabadii waa soo afjarnay waqtigaa, laakiin ka markhaati kici doona labadooda ka run sheegaya. Magaalada Hargeysa nin Chinese wuxuu ka dhacay 2,700,000 oo dollar. Waa markii labaad dad ajaanibi Somaliland ay dhacayaan. Somaliland haddii dahabkeedu banaanka ooli jiray oo doolarkeedu banaanka ooli jiray, iminka waxaad moodaa in laysu soo galay. Dhacdo hore inuu weyno niman Georgian ay hooyo ku iibsatay dahab oo agoon ku korsanaysa ay dahabkeedii dhaceen. Iminka ninkan Chineska ah dadkan application ku dhacay baa laleeyahay, dad baa loo hayaana waa laleeyahay. Waana markii labaad ee 2 bilood wax ka yar ama 3 bilood ka yar gudaheed Somaliland mar labaad dhac intaa laga ka dhaco. Somaliland waxyaabaha ammaanka iyo security lagu majeeran jiray xagga hantiga iyo waxa weeye maaliyadda iyo lacagaha kowkaaha, laakiin dahabkii banaanka yaalayna waa la dhacay, tiil akoonada ku jirtana waa la dhacay. Waa foolxumo weyn oo Somaliland ambaar ku ah.
Maxaa la gudboon xukuumadda? Xukuumadda waxaa la gudboon kuwa hadda jooga ajaanibta ah, dadka imika jooga ajaanibta ah, in sirdoon gaari la socdaan, in si dhow loola socdo, qofkaasu tallaabo kastuu qaadayo in lala socdo. Number two, cid kastoo dalka qof ajaaniba keenaysana in la caddeeyo oo xoogga la saaro, waxa weeye mas-uuliyad adag laga qoro. Somaliland weeraro badan baa ku socda, dagaalo badan baa ku socda. Imika ninkaas waa China. Laga yaabo dowladdii China inay isu hanjabaynin inay soo dirto arrimahan amniga Somaliland si u fool xumaado oo caalamka loo gaarsiin Somaliland no security. Waxyaaba badan baa jiri karaa. Markaa Somaliland waxaa la gudboon kaasu tag, kii horena tag, laakiin qaar baa jooga imika xaqiiqatan, hadda qaar baa jooga. In kuwaa tallaabo laga qaado, la ilaaliyo, lala socdo ajaanibtaasi, qof kasta dalka shaqo u joogo, dowladda ay sirdoon iyo intelligence si gaara u tababarto oo ajaanibta si gaara ula socda. Taasi waxay xoojinaysaa ammaankeenna, waxayna badbaadinaysaa nolosheenna, waxaana badbaadinaysaa dadkeenna, waxaana kor u qaadaysaa qiyimka iyo sharafteenna. Saaxiib yaal, guud ahaanba baahinteena caawa intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.